Bismillah, dhammaan asxaabta ku taxan kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online iyo Facebook pagekeena Kabro, waa idin salaamay. Maalin wacan oo wanaagsan, insha Allah. Videogeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba dariiqadood oo aan markaas Word file ugu bedeli karno PDF. Qaybta dambe ee videogan ilaa dhammaadka haddii aad sii daawato, waxaa kusoo qaadan doonaa isla PDF kii sida ugu soo celin karno markaas Word, hadduu Ilaa ka noqdo. Okay, haddii aad ku cusubtaa kanaalkan, fadlan soo dhawo. Magaciiga waa Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Kanaalkan waxaa kusoo qaadanaa barnaamijyo dhiirigelin, videoyaal lagu baranayo teknolojiyadda iyo barnaamijyada aad jeceshihiin oo aadna soo weydiisaan in aad video kasoo sameyno. Intaba waa kusoo qaadanaa. Okay, jimco kasta waxaa soo dhignaa hal video. Isbuucyada qaar laba video ayaa kasoo dhignaa, laakiin inta badan jimcadii ayaa soo dhignaa hal video, insha Allah. Haddii dalabaadda ay soo badato, waxaa isku day doonaa inaan kasoo badino videoyaasha aan soo gelin kanaalkeena, insha Allah. Okay, ka hor intaan gudagelin kanaalkeena, fadlan nagu taageer in aad like saarto ilaa dhammaadka haddii aada sii daawan doonin, si videogan uu gaaro dadkii u baahnaa. Sidoo kale nagu taageer inaad subscribe ku noqoto, share aad sii sameyso, asxaabta la wadaagto si ay kan ugu faa'iidaystaan. Waana ku mahadsan tahay. Okay, sidaa hore u sheegnay, videogan maanta waxaa kusoo qaadan doonaa Microsoft Word ayaa PDF u bedeli doonaa, anagoo markaas laba dariiqadood isticmaaleyno. Videogan video ka horreeyay ayaa waxaa kusoo qaadanay sida PowerPoint loogu bedeli karo PDF. Waxaana soo sheegnay waxyaabaha qaarkood in aweyn karto, sida commentiga, transitionka, animationka iyo haddii codad ay jiraan, waxaasoo dhan in aweyn karto markaa PDF u bedesho PowerPoint. Okay, Wordkana wax yar uu ka duwan yahay. Waxaana soo qaadan doonaa labada dariiqadood waxay kala duwan yihiin iyo midkii markaas fiican iyo mid kasta sida loo isticmaalo. Okay, ugu horeyn waxaa soo qaadanay Microsoft Word file. Filekan waa mid tijaaba, wax ku qoran muhiim ma ahan. Muhiimadda waxay tahay kaliya inaan u bedelno PDF. Waa maqaaxida Cali, maqaaxideedu way shidan tahay. Baasta waxaa laga helaa, cunto Soomaali iyo doolshooyin waa laga helaa. Okay, waxaa rabaa filekan in aan u bedelo PDF. Dariiqada koowaad oo ah filekan PDF ugu bedeli karno waxay tahay in aad tagno file. File markaa tagno kadib, save as ayaa taginaa. Haddii aad isticmaalisid Windows, sidoo kale waxaad tagi kartaa save as. Markaa furto, shortcutkaasna way leedahay, Shift Command S. Haddaa rabto waxaa qaban kartaa, haddaa Windows isticmaalisid, Shift iyo Option S waa shortcut, ama click toos ugu sii. Markaa click toos ugu siiso, waxaa lagu geenayaa meesha ku save garan lahayd, magacii iyo file format. Okay, hadda waxaa ku save gareynayaa my Mac. Mac markaa ku save gareeyo, meeshaa rabo desktop ayaa ka doortay, magaca oo bixinaysid. Kadib ujeedkeena wuxuu yahay fileka inaan format ka bedelno. Hadda wuxuu joogaa Word document ama docs, waxaad u bedelayaa PDF. Markaa ka dhigo, laba ayaa la siinaya, laba dooq: best for electronics. Haddaa ka dhigto, fontigii aa ka dhigt ama fontiga aa isticmaashay waa lagaa bedelaya, ayaga ay kuu sameynayaan font markaas ku munaasaba. Laakiin haddaa dhahda best for printing, fontiga aa ka dhigatay filekaada ayaa lasoo qaadanaya. Kadib waxaa teginaa export, waa export garin. Hadda filekan waa PDF. PDF markaa file ka dhigto, waxaa maaragtay xirtay ama xadiday in qofka uu wax ku daro, qofka la wadaagaysid. PDF ayaa fiican haddii aad shaqada dalban lahayd ama maaragtay warqado dadka la wadaagaysid ama buug aa qoraysid ama waxyaabaha qaarkood aadan rabin in wax laga bedelo, PDF ayaa laga dhigaa. Filekii Word aa u bedelnay PDF sidaas ayuu noqday. Wuxuu qaatay 1.4 megapixels. Markaa furto filekii, sidaas ayuu kusoo muuqanayaa. Inta page oo kooban meeshaas ay arkaysaa, two pages. Farti aad dooratay ayaa la siinaya marka. Okay, hadda markaa ku laabano Wordkeena, u fiirso haddii aa isku day in aa maaragtay comment ku qoro. Okay, comment ayaa meeshaas maaragtay paragraphkaas oo dhan comment ayaa gelinaya. Review, new comment, waxaa leeyahay test. Comment ayaa markaan ku daray paragraphka u horreeyay. Markaan rabo inaan qof la wadaago oo dhaho meeshaas iga soo hubi ama waxyaabaha qaarkood haddii aad rabto inaad ka weydiiso ama lagaa soo soxo, comment waa ku dari kartaa fileka. Okay, fileka markaa comment ku daray, u fiirso markaan haddii aad tago save as, mar kale save as, meesha hore la geenaya Cali two two u bixi. Kii hore waa soo aragnay. Mac maxaa lahaa, on my Mac computerkiga gelinaya. Kadib PDF ka dhig, kadibna export. U fiirso wax dhacay markaa tago filekii Ali two. U fiirso, waxaa lasoo qaatay macala commentigiis waa lasoo qaatay. Okay, dariiqadan waa dariiqada koowaad. Aan isku dayna marka dariiqad kale inaan u marno markaan rabno inaan filekan u bedelno PDF. Dariiqada labaad waxay tahay in aad tagno print ama Shift P ayaa taabanaysaa haddii aad isticmaalaysid Mac, ama Option P haddii aad isticmaalaysid Windows. Markaad taabto print, u fiirso, waxaa la siiyey filekii iyo sida u muuqan lahaa. Laba page ayuu kooban yahay, pageka koowaad iyo midka labaad. Okay, markaas kadib inta copy aad rabto meeshaas ayaa ka dalbanaysaa. Pageyada lagu soo printeenayo waa kulli aad taabsatay. Haddaa rabtid current, haddaa dhahdo, pageka markaas kuu muuqdo keliya ayaa lasoo qaadanaya. Haddaa dhahdid by selection, meesha dooran ama la calaamadeeyey keliya soo daabac dhigi kartaa. Marka muhiimadda taas ma ahan. All inoo taabo, qaybtan hoose PDF, save as PDF waa ina dhahnaa. Okay, qaybtan waxaa ujeednaa show quick preview, sida u muuqdo fileka itusi. Haddii rabo waa qarin karaa, laakiin in la fiiriyo ayaa fiican. Kadib save as a PDF. Kadib waxaa taabanayaa meeshaa rabo, desktop, document 4, Ali 3. Kadib waxaa leeyahay save. Ma u baahnid marka inaad file formatka bedesho, sababto ah waxaa dhahnay save as a PDF. Markaa ku laabano desktopkeena, waxaa yaalo Cali 3. Waa kana Cali 3. Markaa fiirso, wuxuu usoo baxay sidii kii hore kale. Okay, labada dariiqadood waa isku mid. Okay, haddii aad rabto inaad commentiga ka bixiso, waxaad tegaysaa commentiga ayaa calaamadeynaysaa. Kadib waxaad tegaysaa delete comment ama all comments haddii badan yihiin. Saasna waa ku tirtiri kartaa. Markan haddii aad dhahdo print, u fiirso waxa dhacaya. Fileka wax comment ma wato, fileka sida u muuqan lahaa. Okay, by selection haddii aad ku tuso, waa qayb kaloo dheeri ah. Marka hadda doorato, kanaa doortay. Hadda haddii aan tago file, print by selection, haddaad taabto, midkii aad doortay oo keliya ayaa lasoo qaadanaya. Hadda ma u rabo, cancel laga dheh. Taasna waxay ahayd labada dariiqadood oo aan markaas Microsoft Word uga bedeli karno PDF. Markaan waxaa isku dayaynaa in aan PDF ku soo celino Word. Waa qeybta labaad ama qeybta dambe videogana. Waxaa tegaynaa Adobe Acrobat, waa fileka ama programka PDF ka markaas noo furayo. Markaad tagno file, Ali 3 ujeedaa. Kadib waxaa tagayaa file, kadib waxaa tagayaa export to, kadib Microsoft Word, Word document. Oo fiirso, kaas ayaa ka doortay, waa midka u koreeya. Kadib waxaa la weydiinayaa magaca ku save gareyn lahaa, Ali 4. Formatka meeshaas ayaa ka dooranaysaa, noocyo kala duwan. Haddaa rabto PDF xitaa waa kusoo celin kartaa, laakiin u baahnid maadaama hadda aan rabno in aan kusoo celino Word. Qaybtan kale waa tagi karnaa, view result waa fiirin karnaa. Settings haddaa sii tagto, waxaa rabto waa ku tagi kartaa. Include comments haddaa rabto waa ka saari kartaa commentiga dhinacan, dhinaca midig yaala waa ka saari kartaa, laakiin hadda sideed noogu daa. Include images, waxaasoo dhan waa ku dayn karnaa. Qaybtan sare, retain flow text, textiga sida u samaysan yahay, paragrafyada iyo headingyada sidiisa igu hay ay leedahay. Haddaa dhahda retain page layout, marka waxaa laga yaabaa in ay qoraalada isku dhex yaacaan xoogaa. Kan u horeeya ayaa doortaa, kadib waxaa taabanaynaa, ama restore default waa dhigi kartaa. Language waxaa ka bedeli kartaa. Hadda cancel naga dheh, kadib save ayaa taabanaynaa, laakiin si ogow meeshaa gelinaysid. Save. Hadda waa la bedelayaa Wordkii, PDF kii waxaa loo bedelayaa Microsoft Word file. Kadib waxaa tegaynaa meeshii uu nagu jiray. U fiirso sida noqday, waa kana file Ali 4, saas ayuu muuqdaa. Wax waa ka bedeli karnaa. Haddii aad rabto PDF yaal kale hore loo soo diyaariyey, ha ahaadaan buwaag ama waxyaabo kale PDF ah, sidaas waa u bedeli kartaa Word, oo markaas qoraalada wax ka bedeli karto ama maaragtay ra'yi ka qaadan karto. Okay, videogeena maanta waan kusoo qaadanay laba dariiqadood oo aan markaas Microsoft Word ugu bedeli karno PDF. Sidoo kale waxaa soo qaadanay PDF file sida loogu soo celin karo ama loogu bedeli karo Microsoft Word. Waxaa idiin soo diyaariya videogan anigoo ah Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Fadlan nagu taageer inaad like saarto, subscribe ku noqoto kanaalkan, sababta waxaa soo wadnaa barnaamijyo kale aad iyo aad u xiiso badan oo tayo leh. Fadlan nagu taageer inaad sidoo kale asxaabta la wadaagto si ay kan ugu faa'iidaystaan. Waan mahadsan tahay. Insha Allah waxaan noo balana video kale.